Overdose dadku way ku dhiman karaan. Wasaaradda ganacsiguna qof kastoo business furana way siisaa. Waxaas barbar dhigaysaa dawooyinka la sameynayo iyo qof tamaandho samayn kara ama warshada. Taa kama aqbaliyo sheekadina. Maya, maya, wasiir, waxaa ku goona wax kaliyaata uun. Su-aasha way ka dhamaatay, kumaan qancin. No, kumaan qancin.
Arrinta ah daawada sameynteeda, procedureka ay soo martay waa procedure internationally accepted ah. Wait, wait, wait. I haven't finished, gudoomiye. Please give me the time. Maya, give me the time. Shacabka waxaan ka jawaabaya, moogtahay, shacabka ayaa lala hadlayaa. Maya, one second, one second, one second. Maya, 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 shacabka horta hadalka ma dhammaan miya? Afta baarlamaanka ma joogno, shacabka ha fahmo waxay. Give me a second. Hadalka ma dhamaystaa? Hadal. Thank you very much, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiyana dar aad u mahadsan tahay. Muhiimadda waxa weeyaan horta in hadal kala qaadano, shacabkana aan fahansiino what's important and what's not important. Dalkan wuxuu u baahan yahay mashruuc kasta oo imaanaya inuu system leeyahay. Haa, waa isla qaadanay, laakiin macnaheeda maaha shacabka in lagu fiirsado ama guddiga maanta ma isdhahayo waa aaminsan yihiin shacabka drugska caadiga ah lagu fiirsada la ilaaliyo. Qodobka ah su-aasheeda markaan dhamaystina, su-aal waa iga weydiin kartaa, guddoomiye, tada ku qancin.
Dhamayso adiga.
Baarlamaan waayahay, xildhibaan.
Dhamayso.
Aan dhamaysta, haa.
Ah, dhamayso.
Waxaa muhiim ah warshadan timaaday sidee ku imaaday way su-aasha. Xildhibaan, aan isdhegeysano. Xildhibaan, aan isdhegeysano.
Waxa ahayd siduu wasiirku u furay ka qayb galay furitaanka warshad adigoo sharcigeediina lahayn?
Waa waxaan ku dhahayo, soo maa?
Eeg, maaha meesha laguma imin khudrade, daawooyin baa lagu sameynayay. Su-aasha taasay ahayd.
Su-aasha haddaan marlabaad ku celiyo, may susug. Maya, aniga waa qofkii sameeyey, qof kale kama jawaabi karo, wasiir. Qofkii sameeyey aniga weyaan. Hal mar waa soo finalize garanaya, waa soo finalize garanaya, ma waa soo finalize garanaya. Guddoomiyada ay dhegeysa hal mar. Haye, hal is dhegeysta hal mar.
Adiga soco, dhamay, dhamay warka.
In lii dhegeystaan rabaa, moogtahay. Please, haddaan lii dhegeysanayn dee wax ma soconayaan. Food and Drug Authority-ga dalka uu leeyahay war process ayuu marayaa. Annaga haddaan wasiiran nahay iyo haddaan nahay wasaaraddiiba waana soo dhaafay. Dalka warshadda laga sameeyey oo daawada sameynaysa oo xafladdiisa aan ka qayb galay waxay ahayd daawooyin paracetamol iyo waxyaaba la mida. Waxay ahayd sharci ma u haysataa? Sharci ma mareen? Haa, waa mareen. Procedure ma mareen? Haa, waa mareen. Wasaaradda ganacsiga ee ah wasaaradaha licenska warshadaha bixiya ayaa waxay soo siisay licenskii ay ku ganacsan lahaayeen qarankan. Muhiimaddu waa taas. Number two, annagu ma u haynaa system ay ku shaqeeyaan, ay daawo ku soo saaraan? Ma jiraa system u dhigma oo aan waafaqi karno, aan aqbali karno shuruucdiisa? Haa, internationally accepted authorities of production of medicines ayaa accept gareeyey, and it's a Turkish standard level markii la sameynayo daawadaas.
Annaga waxaan rabnaa su-aashaa ku weydiinay inaad ka jawaabtid. Su-aashaa ku weydiinay ee guddoomiyaha ku weydiisay waxay ku tiri wax sharciyad ah FDA iyo nidaamka caalamka ka soo tag. We are in Somalia. Turkish law ka soo tag. Soomaaliyaan nahay, dad sovereign ah, dal waxaan nahay madax bannaan, dowladdiisii la aqoonsan yahay. Sharcigii daawada ayadoon la baasgaraynin, paracetamol waxaa iga dhigta drug caadi ah. Aniga medical doctor ahay. Paracetamol hadduu dosekaas bato wuxuu keenayaa hepatotoxicity. Overdose inay sameeyeen iyo in kale see lagu ogaan karaa? Waa sharci daro ayadoonan sharcigii daawada aan la sameynin, wasaaraddiina aysan awood u lahayn. Wasiirka wax yar ka hor wuxuu caddeeyey sheebaar ma lihin uun dhahay caalami ah. Hadda ku jirnaa oo dhaa ku tala jirnaa. Awoodba uma lahan wasaaradda inay daawo control garayso. Waxaa ay leedahay marka waxaa ku wareeganaysaa baddaa rinjiyena oo ah wasaaradda ganacsigaa siisay. Wasaaradda ganacsi ma ahan, wasaaradda ganacsi dhegeyso, medical markay tahay, medical markay tahay. Annaga ma ogtahay meeshan waxaa u fadhinaa su-aasha idin weydiinaa dul istaagtaan, laakiin adduunyan soo rinjiyey, dhagaxa soo dumiyey, ma rabna inaad noo sheegtaan.
Anigaa wasiirkiisa ah, anaa ka jawaabayo. Marka horta annaga hay-addeenna kumeelgaarka ah ee maamusha daawada waxay hadda ku shaqaysaa sharci soo baxay 26-kii January 1989-kii. Ilaa sharcigan kale uu ka marayana kaasaan ku shaqaynaynaa.
Marka sharci waa jiraa, sharci January 26-deedii 1989 soo baxaan ku shaqaynaa, ilaa midkaan laga ansixin asaan ku shaqayn doonaa. Waa mahadsantahay, xildhibaane.